Hayste ka dhursugi dadaalkee.
Dhayuhu ma arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo aanu ku soo qaadan doono madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa magaalada Hargeysa ka furay kulan muddo 2 maalmood ka socday hoteelka Mansuur ee magaalada Hargeysa, kaasoo ujeeddadiisu ahayd hirgelinta siyaasadda maamul dadejinta qaranka ee Somaliland. Kulankaasi oo qabanqaabadiisa iska lahayd wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, qaybna ay ka ahaayeen laamaha hay-adaha wasaaradaha dowladda qaranka iyo weliba hay-adaha madaxa bannaan, kuwa caalamiga iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan oo iyaguna hagaya muddadii uu socday kulankaasi. Barnaamijkan ayaa daawadeelaanu ku eegi doonaa arrimahaasi ee daawasho wanaagsan.
Kulankeennan oo kolley daaran mid ka mid a adeegyada aan bulshada u qabanno haddaynu nahay xukuumadda, waxaynu Ilaahay ka baryaynaa bisha Ramadaan inuu adeegyadaasaan u qabanno inoogu bedelo ajri xasanaad iyaga laftooda. Waayo markaad khayr samayso, waxaan xagga Ilahay ka filaynaa waxa weeye inaan ajri xasanaad ka helno. Maaragtay, qorshaha uu yeelanayo kulankeenani waxa weeye hirgelinta siyaasadda maamul daadejinta qaranka. Maamul daadejinta macnaha markaan leenahay waxa weeye waa in adeega hay-adaha dowladda dhexe bixiyaan la gaadhsiiyo dowladda hoose, awooddeeda lagu dhiso, dowladaha hoosena inay bixin karaan oo macnaha ka qayb qaataan adeegaasi shacabka la siinayo, ay iska kaashadaan dowladda dhexe iyo dowladaha hoose. Dowladaha hoose oo ah macnaha goobta iyo meesha ay degan yihiin ay uga helaan maaratay waxyaabaha aasaasiga maaratay daruuriga u ah. In loo dhaadajiyo golayaasha deegaanka inay awood u yeeshaan inay dakhli ururiyaan oo fiscal decentralization si ay u bixiyaan adeegii loo baahnaa, ay u dabooli karaan maaratay wuxuu u baahan yahay, iyo in maamulka la daadajiyo oo administrationkiia oo iyagu maamuli karaan degaamada ay joogaan, ay maamuli karaan maaratay wixii administration uu khuseeyo o dhan, hadday shaqaalo tahay iyo haddii ay tahay dadka localkaaba. Macnaha ujeeddaduna waxa weeye dadka shacabkii inay helaan service, islamarkaana ay go'aankooda kaga qayb qaataan maaragtay baahiyaha horumarin ay u baahan yihiin. Taasaynu kaga doodi doonaa. Siyaasaddaasi waxay leedahay road map ama qaab qorshe fulineed oo sanadkan quarterkiisa labaad inoo bilaamayey, deetana ay wasaaradaha qaarkood commitment ku bixiyeen ama ay siyaasaddu tilmaamayso inay adeegyadooda dhaadhicinayaan, sida waxbarashada, caafimaadka. Waxay taabanaysaa adeegyo dhowr ah sida biyaha, environmentiga ama natural resourcega. Wasaaradihii hawshaa lahaana waa maaragtay xaadir. Deeta waxaan geli doonaa inaan maaragtay qodob qodob u taabanno qaabka loo hirgelinayo ee maaragtay siyaasaddaasi ay practical uga dhigayso xeerarka iyo maaragtay qawaaniinta dalka. Ha u horeeyo constitutionka, ha ku xigo xeerka ismaamulka gobollada degmooyinka. Taasaynu geli doonaa. Laakiin intaa inta ka horeysa waxa hadallaalka ka soo dejin doona mas-uuliyiinteenna, ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenku, ahna isla markaana ah hogaamiyaha maamul daadejinta qaranka Somaliland, oo ay hoos imanayaan dhammaan waxyaabaha la yidhaha sector ministerska ama maaragtay wasaaradaha leh adeegyada maaragtay asaasiga bixiya. Waxaan marka hore siinayaa microfoonkaasi ugu soo dhaweeyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, Cismaan Garaad Sofi.
Kulan hawleedkeennan aynu halkan maanta u joogno oo ah mid 2 maalmood socon doono, qorshaha aynu maanta u fadhinay, hawsha aynu halkan u fadhinana ay tahay siyaasadda maamul daadejinta oo aad iyo aad muhiim u ah qaranka Somaliland, aad bay muhiim ugu tahay. Runtii muddo ayay soo socotay oo la soo waday, marba heer bay maraysay. Maantana waxay maraysaa baa la odhan karayaa heerka ugu wanaagsan ayay iminkana maraysaa marka la eego siyaasaddan maamul daadejinta qaranka oo uu mas-uul ka yahay maamul daadejintaas iyo hawshaas madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici. Muddadii runtii gacanta ku hayay baa waxaa la odhan karayaa aad iyo aad ayay U hirgashay ama hawsha socotay kor ayay u kacday oo meel aad iyo aad u wanaagsan ayay iminka maraysaa. Wasaaradaha laftigooda ka shaqeeya ee hawshan gacanta ku hayaana xil weyn bay iska saareen, way ku kala dheereeyeen xaqiiqda marka laga hadlo, oo wasaaradaha qaarkood ba waxay marayaan inay maamul daadejintoodii ay gaarsiiyaan meel aad iyo aad u fiican. Sida wasaaradda waxbarashada kale waa laga xusi karayaa, saddex goobood ayay waxay ku tijaabisay pilot project inay daadejiyaan oo ay gacanta u geliyaan dowladaha hoose adeegyada primary schoolska oo dhan, oo ay ka reeban yihiin waxyaabaha qaarkood, bilmeter sida macallimiinta oo kale iyo manhajyada iyo waxyaabaha noocaasa. Waxay gacanta u geliyeen wax allaale wixii maha dayactir ahaad oo kale, biyaha oo kale, muxuu ahayaa howlaha la xidhiidha. Taana waxay ka heleen faa'iido aad u badanba ilaa iyo iminka ay ka soo sheegayaan. Waa wasaaradda aad ugu dheeratay, ilaa iminka heerka ayay maraysaa. Wasaaradda kale laftooda waxaan ka rajaynaya iyaguna howlahan ka shaqeeyaa inay sidaasi ka mid ah iyaguna ay ugu dhiiradaan. Heer wanaagsan ayuu marayaa oo hadda wuxuu marayaa maamul daadejintu waxay hadda taagan tahay in daraafkii la sameeyey, boolisigii guud daraafkii la sameeyey, wasiiradan ay hor taallo. Hadduu lahaa idmana marka la ansixiyo sida ugu dhaqsaha badan ayaan la rajaynayaa in loo ansixiyo. Guud ahaan marka lasoo koobo, waa qaranka waxay u leedahay faa'iido aad iyo aad badan bay u leedahay, sababto ay tahay adeegii lagu hayay meel sare oo dowladda dhexe laga soo doonayey baa waxaynu u baahanay inaynu daadejinno bal bulshada meesha ugu dhow loo geeyo waxyaabahan asaasiga, waxbarashada hadday tahay, caafimaadka hadday tahay, biyaha hadday tahay iyo waxyaabaha fara badan ee nolosha la xidhiidha. Aqoon fiicanna ay yeeshaan oo ay dhismaan ayna ku hanan karayaan. Iminkana waxaan ku soo dhowaynayaa oo sharaxaadda iyo hawsha inteeda badan inoo sharxi doona oo ka isagu jerman hawshan mashruuca kane maanta halka fadhi hawshan u fadhino ee maamul daadejinta, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdullahi Ismaaciil Sabuur.
Salaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Mudayaal iyo marweyn, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxaa maanta farxadii ah inaan idiin furo workshopkani ama barnaamijkan labada cisho socon doona insha Allah ee lagu lafagurayo maamul daadejinta qaranka Somaliland. Sidaa u sharxeen agaasimaha guud iyo wasiirku, siyaasaddani waa siyaasad qaranka lafdhabar u ah. Saad la socoteenna, waxa laga yaabaa inay dhegiina ku badnaan jirteen waxa la yidhaha JPLG, oo ah Joint Program for Local Governance, oo soo bilaabmay 5 sano hore dhammaatay, shantii sano dambana sanadkii labaada kaga jirno. Runtiina shantii sano hore ay inta badan inagu dhaaftay iyadoonan muhiimad gaara la siinin, oo xukuumaddii naga horreysana 3 sano ka hagtay mashquul doorashooyinkii iyo hawlii ku mashquul ahayd. Annagu qudheedu 2 sano kasoo gaadhnay shanta sano hore, annagu qudheedu aanan muhiimad gaara siinin ama dee laga mashquulsanaa ama dhismihii qarankan iyo wixii hawlihan ku cusbayn. Laakiinse Ilahay mahadii, imika waxaa la isla jaan qaaday in la bilaabo oo shanta sane dambe aada looga faa'iidaysto, maadaama waxaani wax caalamka ka jira yahay, innagoo dal yaroo curdina oo soo korayaan nahay oo dadka la ababinaya ama Afrikada kor loo qaadayo aqoontooda iyo sidii loo gaadhsiin lahaa ummadda adeega halkooga loo gaadhsiin lahaa aan ka mid nahay. Baahida ugu weyn waanu qabno, waynu baahannahay inaan maaragtay layna tababaro, maaragtay layna gaadhsiiyo heer dee maanta aad ogtihiin dalalka caalamku waxa wax maamula ama ay maamulku joogaa dowladaha hoosu joogaa. Waxa alle adeega bulshada oo dhan wuxuu gacanta ugu jiraa golayaasha deegaanada iyo meeyaradooda. Taasina waxay dee waqti waxa lagu gaadhay, waqti baa lagu gaadhay. Innaguna bilow baan nahay ka wasaarad ahaan, inagu heer qaran iyo iyaguba waxaa loo baahaya markaa inaan dee hawsha inagu saynu u gaadhi lahayn sida ugu dhaqsaha badan leh insha Allah. Siyaasaddani waa la soo diyaariyey, waa in la ansixin. Muhiimadduna waxa weeyaan adeegyadii ummadda aynu haynay inaan u dhowaadaan dadka, dadweynaha loo dhoweeyo oo maaragtay maamulkii hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday biyo tahay iyo wixii kale soo raacaba in ay u dhowaato, dadku dhowaato, oo waxyaabaha dee Afrikaba baabiye ahayd inay wax ku soo ururo un caasimadda kusoo ururo, gacmaha madaxweyneyaasha iyo wasiirada talada dhan kusoo ururto, oo dabeedna ummaddii ku noolayd waddanka geeska gees sidii naftii kor u baxaysay caasimadda isugu waa timaado. Waa dhibaatada ay keentay weyaan maaragtay maamulka jirin la daadejinayo. Laakiinse markii maamulkii la daadejiyo, waxay imanaysa inaan dadkii culayskii badnaa ee caasimaddu la isku imanayay ama dad ku wada dhibtoonayay ay meesha ka baxdo, oo inu wada markaa taa inaynu wada fahamnaa qurux badan. Wax markaa lanaga baahan yahay labada cisho, Soomaalida xitaa malaha raggu waa dee waa isku egeyn, waa dhowrto.
Inaad ka intii hore ula socotay way la socotay, intii aan la soconna markay de waxaan akhrido talaa idiga baahan ku dartaan oo wixii markaad nin walba dee maskaxda biniaadamku maaragtay ninba meel wax ka eegaa, garaadkuna nagu wada jira iyo caqliga wanaagiisu. Waxaa laga rabaa labada cisho in aad uga faa'iidaysaan oo maaragtay hawshaasi waa hawl mustaqbal oonu u soconno in dalkeennu maaragtay iyo dadkeennu ay adeegyada aan u dhaweyno oo decentralizationkaasi waxa weeyaan iminka dowladii hoose muddadaa laga shaqaynayey toddoba degmo ayay JPLG ka shaqaynayey. Waxaa lagu daray sanadkan laba degmo oo inkastoo degmo weli hirgashay oo degmooyinka qaarkood ay xiriir noo geliyo yidhahdeen weli siyaasadda UN kama shaqayso. Insha Allah se imika waa la gaadhsiin doonaa sanadka sanadaha dambe. Waxaa markaa toddobada degmo kale dee way ka muuqdaan maanta degmooyinkii kale oo waxaa la dhisay maaragtay capacity-goodii xagga maxaa yidhaheen xisaabaadka, xagga maamulka, sida loo diyaariyo mashaariicda loo diyaariyo, siday wax priority u kala tuulo ilaa degmada, siday maaragtay mashaariicda u baahan yihiin ay uga tashan lahaayeen iyaa la baray oo ama aada loogu dadaalay. Taasina waxaa la rabaa haddana inay isku xidhnaato iyaga qorshahooga iyo qorshihii qaranka ee wasaaradahood dalka u hayeen, oo dee meesha ay ka dhisayaan dhakhtarka ama iskuulka inay wasaaraddii iyo maarata arrin xidhiidhsan ay tahay oo wasaaraddii iyo maarata dowladda hoose ay isla ogyihiin. Marka runtii hawshani waa hawl qaranka muhiimad gaara u leh, waana siyaasad socota oo Afrika ku socota oo in la rabo in lasoo gaadhsiiyo dunida inteeda kale. Marka maadaama caynkaa tahayna inayna wada ka faa'iidaysano oo inaan ka hadhin dee siyaasadda maaragtay, waana kol cid walba sida maaragtay dee maaragtay u dhaqaajiso ama iyo macaawinadeeda iyo taageeradeeda u helaysaa. Marka haddaynu ku guulaysano inaan ansixino, inaynu maaragtay dee fahamkeedii dhaqaajinteedii aanu samayno, waxay dhacaysa in markaa lagu helo xitaa maaragtay dee dhaqaalo fara badan lagu barbaarinayo. Oo imika JPLG wuxuu badan yahay waa capacity building. Waxaad maqashaan ina looga bilaabay degmooyinka $50,000 baa looga bilaabay. Inta waxa investmentka laga waxa lagu barayaa inay nacam dee bixin karaan qandaraaskii, nidaamkii dee soo loo dhisi lahaa. Iminka waxay marayeen ilaa 250,000. Weli way yar tahay oo inta badan lacagta badan ay donorsku bixiyaan weli waxaa lagu dhisayaa waa capacity building baa lagu dhisaya. Waxaa loo diyaarinayaa si u qaban ay maaragtay u hanti lahaayeen dowladaha hoose beritoole hanti fara badan oo degmadiisa lagu horumarinayo oo milyana ah siduu maamul lahaabaa dee loo diyaarinayo macnaheed. Oo qofka biniadamka intaan dee waa in la dhiso horta garaadkiisa iyo maaragtay aqoontiisa la dhiso inta waxba loo dhiibo. Sababta qofka haddii isagoon u diyaarsanay wax loo dhiibo oo dhaqaalo badan loo dhiibo, dee isaga iyo ummaddii way isla dumayaan. Marka waxaan rajaynaynaa inaad dhammaantiin hawshaasi si wanaagsan labada cisho aad u kala faaidaysataan, ra'yigiina aad maaragtay aad waa la tixgala ku dartaan. Dee aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hay'adaha dhulkeenne xilka dhabar ka saare loo dhaarshay qaranka, maxaa dhaaxo hawlida sugaysa?
Maxaa hawl idin sugaysaa?
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin ka qayb qaadashadii iyo gorfayntii aynu isla wadnay labadaa cisho. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Ta labaad, wasaaradda daakhiliga iyo secretariatka championka maamul daadejintu waanu qorannay commentskiinii iyo soo jeedinihiinii, waxaanaanu reportka ku dari doonaa runtii waxtarka iyo maxayday soo jeedimaha noo soo jeediseen. Marka imika aynu maanta tan wasiirku inoo xidhana, gobollada iyo degmooyinka ayaanu ka bilaabaynaa in aanu shirar caynkan oo kale ka samayno oo ku wajahan noqonaysa wacyigelinta iyo ka doodidda habka loo raacayo amba loo hirgelinayo dhabbaha maamul daadejinta. Waxaan odhan lahaa aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Waxaana ku soo dhoweynayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda daakhiliga, Garaad Sofe, inuu inoo xidho workshopkan labada cisho ahaa. Wasiir.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin magac kastoo aad leedihiin halkaad ku fadhidaan, haddii ay tahay mataqaanaa hay-adaha caalamiga, hay-adaha maxalliga, aqoon-yahamada, wasaaradaha iyaguna ka soo qayb galay, Bahda saxaafadda, cid kastoo magac ay ku fadhida halkan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taa markaan ka gudubno, kulan howleedkana labada maalmood socday kulan aad iyo aad muhiima ayuu ahaa, oo ahaa maamul daadejinta. Maamul daadejintu waa arrin aad iyo aad ugu muhiima runtii qaranka, waa arrin aynu aad uga wada dheregsannahay, oo ah intay wax walba ku xidhnaan lahaayeen, meel sare ku calaqnaan lahaayeen, in la daadejiyo sida ugu macquulsan, meelba meesha ku dhowdahayna markaa la geeyo, marba sidii suuragal ay u tahay. Sida laga xigtay barnaamijkan, dee caalamka waxaa ku dhaqmaa dowlado badan, dalal badan baa ku dhaqma. Dowladaha badan inay mahadiyeen baa kan intay ka yimaadaan centralka, intay ka yimaadaan ay region ay tegayaan, marna waxayba tegi karayaan ba degma ayay tegi karayaan, district, mar way kasii hooseyn karaan, laakiinse togba taagtiibu rogmaaye. Inagu bal marba meeshaynu gaari karayno unbaa waxay muhiim tahay inaynu gaadhno. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin wakhtiga aad soo hurteen ee aad halka kan aqoontiina isku weydaarsateen. Marka dadku isu yimaadee, dad badan oo aqoon le, qofba inbuu dhinac buu ku fiican yahay baa laga yaaba. Xataa marka laysu yimaado dhinac buu wax ka uu aad iyo aad ugu wanaagsan yahay ama uu ka arkaa. Marka laysu gudbiyo aqoontaa ee qof waliba wuxuu hayay uu keenay, maskaxda la tuujiyo, maskaxaha la tuujiyey, markay meel ku wada dhacaan, markaasi waxay keenayaan markaa faa'iido ka badan faa'iidadii hore. Hase ahaatee, haddii aqoontii iyo maskaxdii inuba ay meel taallo, inuba ay meel jirto, aan laysu weydaarsan, taas waxay keenaysaa xoogaa inay hoosu dhac iyo dib u dhac inagu yimaado. Waxaa runtii muuqata kulan howleedkan labada maalmood socday inaa mid aad iyo aad u faa'iido badan, inaad aad iyo aad wakhtigiinna aad u geliseen, aqoontiinna aad u geliseen. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Weliba inagoo rajaynayna mar walbana runtii diyaar u ah cid kastoo shirar noocan oo kale ah inaanay kan ku ekaanin, ay kuwa joogto ah ay noqdaan, sidoo kale wax laysugu weydiiyo oo laysugu yimaado. Waxaa jira su'aalo hadda intaan ka soo gaadhay meesha ka soo baxay iyo fakaa'ir runtii ah in la kordhiyo. Wax kasta oo labadaa maalmood lagu soo kordhiyey oo fakaa'ir ahaa oo ka baxsan wixii noo qoraa ama aanu naqaanayba, qofku qof caalima ma jiro wax walba yaqaanaayo. Haddii la yidhahdo qolada tan mataqaanta, qof wax walba wuu dhameeyey, cid dhamaysay ma jirto. Hase haatee waxyaabaha laga yaabo in ay yahay ama galdaloolooyin ama loo baahnaa kabitaan, iyaga laftigoodana waxaan filaya secretarialka ayaa iyagana inoo qoray. Dib ayaanu isugula noqon doonaadoo meel kasta wax laga bedeli karayana dib ayaan ugu noqon doonaa. Haddii aan isku daynan ka jawaabo su'aalaha qaarkood, su'aal Mahdi UNDP saaxiibka ka soo jeediyey gobollada iyo degmooyinka. Gobollada iyo degmooyinka ha way kordhayaan. Kolle duruufaa jiraya, duruufaa jiraya. Waxaa la yidhi, anigu madax dhaqameed baan ahado, waxaa la yidhi cuqaashi iyo salaadiintii baa kordhaya. Dee dadkii baa batay, dadku intuu berigii u ahaa wuu ka kordha runta marka laga hadlo. Okay, aniga aabbayo kale garaad wuxuu noqday 67-kii ayuu noqday. Haddana waxaanu laga yaabaa inaan kasii badannahay. Cuqaashu meel walba waa badan tahay, waddanku waa badan yahay, waa kumayaal. Wasaaradda waxaa u diiwaan gashan 1700 iyo xoogaa nabadoon baa u diiwaan gashan. Dhowr sano ka hor waxbay ahaayeen. Waxaan dib u eegay 63-kii inta caaqil ee waddanka Somaliland oo dhan ka jiri jirtay, tiro aad u kooban ayay ahayd. Hase haatee dadkii baa bato, baahidii baa badatay, gobollada laftigooda baahiyo ayaa jirayo, dadka laftigooda duruufo ayaa jiraya. Hase ahaatee waan ka dadaali doonaa hadduu Ilaahay uu yidhaahdo talooyinka iyo wax kasta oo la soo jeediyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hay-adaha dhulkeene xilka dhabarka saare loo dhaarshay qaranko, maxaa dhaxo hawlida sugaysa?
Maxaa hawl idin sugaysaa?
Dhayuhu ma arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Dhayuhu ma arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Geesta kale, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo weheliye maayirka caasimadda Hargeysa, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo qaar ka mida golaha wakiilada ee Somaliland ayaa soo kormeeray, islamarkaana waxa uu madaxweyne ku-xigeenku xadhigga ka jaray Saddex waddo oo golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ay ka hirgeliyeen gobolka Maroodijeex. Barnaamijkan ayaa arrimahaasi aanu ku eegi doonaa ee daawasha wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaah baa mahadle, alxamdulilah. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan, iyo waxaan u mahadnaqayaa meerka caasimadda, odayaasha xaafadda ee guddiga ah. Waxa weeye goobtan aynu taagannahay waa xaafadda Jigjiga Yar ama degmada Ibraahim Koodbuur. Waxaa ujeeddaduna ay tahay inaynu furro oo madaxweyne ku-xigeenku inoo furo, saaad arkayseenba, waddooyinkii ay dadku ka qayb qaateen qaybta ugu muhiimsan oo iyagu ay lahaayeen iyo xukuumadduba ay qabatay, kaasoo aynu iminka furnay waddadii labaad, taasi oo ay odayaashu kolley toole iyaguna ayna siin doonaan bal wixii arrinta ama warbixinta wixii ah ayna siin doono oo ugu horraysiin doono Jaamac Cali Cilmi oo ka mida odayaasha xaafadda ama guddiga horumarinta degmada Ibraahim Koodbuur. Ku soo dhowow, Jaamac.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweyne ku-xigeen, maayarka degmada casuumadda Hargeysa, xildhibaanada kale, guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur, guddida xaafadda, madaxweyne ku-xigeen, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa inaad maanta noo furto oo maanta saddex waddo, waddadan aynu taagannahay oo laba waddo ah iyo waddadii iminka aad soo furtay ee ahayd Maansoor Sheedaha. Saddexdaa waddo run ahaantii waxay sameeyeen muuqaal iyo isku xidh magaalada qayb dhan ayay isku xidheen. Waxaa ka qayb galay oon madaxweyne halkan doonaya inaan uga mahad celinno dadweynihii laba degmada Ibraahim Koodbuur ee ka qayb galay ee bixiyey hantida haddii aan la yidhaahdo lagu dhisay qaybtoodii si muddo kale u bixiyey, iyadoo halkan aannu mahadda labaad hortaada uga celinayno duqa degmada magaala madaxda oo run ahaantii dhiirigelin iyo taagnaan habeen iyo maalina nagala qayb qaatay, dowladda hoose aanay u kala hadhno isagoo hoggaaminayo. Waxaannu ku faraxsanay inaad maanta halkan goobjoogna noqotad noo furto waddooyinkii, iyadoo aan ku soo dhoweyn doono isagana guddoomiyaha guddida horumarinta ee degmada Ibraahim Koodbuur.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne ku-xigeen, guddoomiye, maayarka magaalada iyo odayaasha sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladdan wadda furidda, dhammaantiinba salaanta islaamka idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane madaxweyne ku-xigeen iyo maayarka, waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa ciddii nagala soo qayb gashay hawshan waddada oo ah dadweynaha xaafadda Ibraahim Koodbuur dhammaantood iyagoon u kala hadhin, iyo sharikadaha sida Dahabshiil iyo Telesom iyo Kayse Bishaari. Aad baan ugu mahadnaqaynaa iyagana qaybta ay ka qaateen dhismaha waddadan oo inta badan dadka xaafaddu ay iska soo ururiyeen qaadhaanka oo ay ahayd inay dawladda hoose iyadu ka qaybgal uga soo qayb gasho. Dadka waxaan u sheegaynaa reer Hargeysaad, dawladda hoose waa aabbo ama waalid carruur badan leh oo jeebka wuxuu ku hayaana aanay badnayn oo ku filayn. Ninka caynkaasi wuxuu jecel yahay inay carruurtiisu aabba waxaanan soo qabtay ee waxaan ku daraa yidhahdaan. Dadka waxaan leenahay reer Hargeysaad, si aynu magaalada bilicdeeda iyo quruxdeeda u hagaajinno, inaynu ka soo qayb gallo oo aynu innagu dawladda hoose u yeedhanno oo aynu idhaahno war waxaasaanu haysanaa wax noo qabta. Intaa xisbiga Kulmiya talada hayey wax weyn baa la qabtay, iyadoo ay u badan yihiin waddooyinku. Waxaan leenahay waxaad noogu dartaan, mudane madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyneba, inaad noo gaarsiisaan oo aad dadka bartaan iyagana sidii biyo xidheen loogu samayn lahaa ood hormood ugu noqotaan dadka, sababtaa waddanku biyuu baahan yahay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad baan idinku mahadnaqaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo ah xildhibaankii xidhiidhinaya hawshaa ee isku xidhaayey, inaan in yaroo kelmado yaroo kooban aan ku soo koobo, in yaroo hadala. Runtii, mudane madaxweyne ku-xigeen, degmada Ibraahim Koodbuur waxa weeye waa degmada ugu cashuur bixinta wanaagsan, waana degmada ugu dhaqaalaha badan leh caasimadda Hargeysa. Kolley runtii xantooda waxay tidhaahdaa, waxaan ku idhaahdaa, kolley mala anaga dawladdu hanoo hadasho oo way yar xishoodaan, Laakiin mudane madaxweyne ku-xigeen, waxay ka mid tahay xaafadani xaafadaha gacanta keliya ku maydha iyaga lafteedu ee labada gacmoodba ku maydhan, inkastoo loo wada qaba Hargeysa inay labada gacmoodba ku wada maydhato. Waana xaafadda iminka aad mooddo inay abaabulkeeda hadda ay baraarugeen oo aan hore waxqabad badan oo aanu u jirin. Runtii kolley dhiirigelin arrintaasi iminka ugu filan maanta in madaxweyne ku-xigeenkii miisaanka ay leedahay loo sameeyey inay iyana intaa in ka sii kordhiyaan oo ay waxqabadkooda sameeyaan ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya. Waan kusoo dhaweynayaa meeyarka caasimadda, saadat almeer.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed. Mudane madaxweyne ku-xigeen, xildhibaanada, muxuu ahaa, odayaasha horumarinta xaafadda, dhammaantiin waxaad leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne ku-xigeen, waddadan waxay isku xidhaa oo ay taraafiga ka qaadaysaa, muxuu ahaa, waddada koowaad ee Jigjigayar, oo marka waddadan la maro waxay u dhexaysaa labada waddaee Guuleed hortiisa ilaa waddadii Xeraawo, taasoo muhiimadda ay u leedahay ay tahay in, muxuu ahaa, taraafigu yaraado oo labadan waddo ay u qaybsamaan, wixii u socda galbeed iyo barina ay intan tan dhexa ka baxaan. Ta labaadina waxa ay muhiimad u leedahay Hotel Mansoor marka laga baxo in jidka 150-kana laga leexan karo oo dusha laga mari karo magaalada, ciddii doontaana toos uga bixi karto. Runtii waddooyinkan contributionka ugu badan waxaa bixiyey dadka xaafadda. Aad baanaan uga mahad celinayaa sida fiican ay isu soo abaabuleen iyo hawsha siday u qabsadeen. Degmo walba wax baanu ka samaynay. Kolkaa mudane madaxweyne ku-xigeen, waan kugu soo dhaweynaya kelmaddaadii ku munaasabkeed ka tira.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Runtii Ilaahay baa mahad leh. Mahadda labaad waxaa leh dadweynaha Ibraahim Koodbuur iyo dowladda hoose runtii oo isa kaashaday waddooyinka. Saad la socotaan lafdhabarta dhaqaalaha iyo horumarka dalka ah. Runtiina culays badanaa saarnay in infrastructureku waxyaabaha dalku horumar u gaadho weeyaan. Ummad kala xidhan oon isgaadhayn baa maaragtay isku soo dhowaanaysa. Waad la socotaanoo maanta Hargeysa daan walba oo la marayaba siday ahaan jirtay iyo maantana inuu gaadhigii dhibta ku qabay dhagaxa iyo dhibaatada maaragtay waddaxumada maanta surun kastaba uu ka laabayo. Waxaan aad iyo runtii u dhiirigelinaa mar walba. Soomaaliya ku mahmada gacmooda jir wax ku gooyaan. Dowladdeennu maanta dee itaalkeeda ogtiin dowladda ictiraafsiya ma nihin, dhaqaalo buuran ma hayno, laakiinse waxaynu haysanaynu si wanaagsan u maamulaynaa. Waxaan ku dhiirigelinaa aan ku boorinay haddaan madaxdii qaranka nahay in dowladaha hoose ay wixii ay dad ka qaadaan ku celiyaan, dadweynahan la kaashadaan. Taasi maanta noo keentay maanta in tartan magaalooyinka dhexdeeda lagu tartamo, horumarka lagu tartamo, dibaddiina aad arkaysaan lagu tartamay maarata degmo walba ay samaysanayso waddooyin. Inaan ku fikirno waxaan maanta Afrika ku fikirin, dowladaha caalamka kale ee maarata Jimciyadda Quruumaha fadhiya ku fikirin inaynu samaysano waddooyin magaalooyin ka baxay magaalo ilaa magaalo. Waa guul runtii noo soo wada hoyatay. Taasina waxa weeyaan shacabka reer Somaliland oo runtii aad u wacyigashan oo u diyaargaroobeen dalkooda dadkoo dhistaan. Annaguna aan dhiirigelin la daba joogno cid kasta wax qabsataa, resource yar hayno aan ku qasbannahay cid kastoo wax qabsata in wax loogu daro. Waxaan markaa dadka aad ugu dhiirigelinaa inaan intaa iyan ka sii badanba aynu maaragtay uga sii dhowaano oo xooggeennu isu geyno iyo muruqeennu iyo maalkeennu isu geyno, maskaxdeennu waxay keenaysaa inaan himilada aan leenahay horumarka dalka iyo muuqaalkiisoo biira iyo ujeedda aynu lahayn hadafka dheer ee ahaa inuu dalkani gaadho dal xora oo la aqoonsan yahay. Waxay ku imanaysaa innagoo isku tiirsan oo iskaashada oo meel wada jeedna. Aad iyo aad baan ugu hambalyana runtii odayaasha guddiga horumarinta xaafadda, dowladda hoose iyo intii kaste maaragtay kale dhaqaale ka bixisaba. Aad iyo aad baan runtii ugu hambalyana. Jazaakum Allah khayr baan leenahay. Halkaana ka wada inta kale hadhina xaafad walba inay ku dayato oo ay sidaa waddada horteeda ay u soo diyaariso waxay qabsan karto, dowladda iyo tu dhexe tu hoosena ay diyaar u yihiin wixii lala qaban karo. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Shahaadadan maaya qabtay awgeed. Ha ha ha.
Shukran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ila wadada khayr qabta.
Axmed Dhagax waxa weeye waa waddadii Siinay, waxa weeye waa 1 kilomitir oo ay samaysay dowladda hoose ee Hargeysa, taasi oo ay dadkuna ka qayb qaateen contributionkooda. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dadweynaha reer Axmed Dhagax. Waxaanu leenahay Waxqabadku wuxuu leeyahay faa'iidadaasuu leeyahay. Meeshii kadhkadha ahayd maanta sayta waynu arkaynaa. Ku dayda oo waxyaabaha kale ee kalena inoo sii qabta oo contributionka wixii walba ka qayb qaata. Runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaa taagan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, meeyarkii caasimadda, xildhibaanadii qaranka, xildhibaanadii golaha deegaanka. Waxaan ku soo dhaweynayaana iminkana xildhibaanka Nacnac oo ah xildhibaanada qaranka, xildhibaanada golaha wakiilada. Ku soo dhowo, xildhibaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweyne ku-xigeenka, meeyarka, dadweynaha meesha isku yimi, waanu salaamaynaa. Salaan aad iyo aad u wanaagsan baanu ku salaamaynaa. Maanta waxaa noo farxada meeyarku dhagaxuu noo dhigay, 1 kilomitir buu noo dhigay. Wananka halkii kilomitir samaynay annakii dowladda hoose iska kaashanay, dadweynaha reer Axmed Dhagax iyo dowladda hoose si fiican noo caawisay. Dhagaxii kalena kuwa naloo dhigayaa. Marka waddadii weyneyd ee Beelgoodlaa garanaysaan baanu gaadhsiinaynaa. Madaxweyne ku-xigeenkana halkaas iminka waynu tegi doonaa. Taasuna dee waa cid walba way yaabtaa la yidhahaa, taana la soo arka. Marka taa waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeen ku soo dhawow. Horumarkii waa xaafadda, dowladda hoosena wayna la wadaa. Annagu wixiina lagu qaybiyaanu bixinaa, ta kalena waanu diyaar baanu nahay insha Allah bismillahi kariim. Saasaan ku wada shaqayn doonaa.
Iminkana waxaan doonayaa inaan ku soo dhoweeyo wakiilka golaha deegaanka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Master Mubaarak. Ku soo dhowow, xildhibaan.
Waxaynu maanta joognaa waddadii aynu xadhigga ka jaraynay, uu madaxweyne ku-xigeenku xadhigga ka jarayay ee halka kilomitir ee dowladda hoose iyo degmada Axmed Dhagax ay isla kaashadeen. Waa natiijadii ugu fiicnayd. Waxyaabaha haddaynu isla kaashano, aynu wax walba isla qabsanno oo dalkeena aynu horumarkeena meel uga soo wada jeesano, waxaynu arkaynaa wax wal oo wax la qabsadaaba inuu bilici yeelanayo, inuu quality yeelanayo, inuu wax wada qabsi yeelanayo. Maanta marka waxaynu diyaar u nahay insha Allahu tacaala inuu madaxweyne ku-xigeenku xadhigga inooga jaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa meeyarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane meeyar, ku soo dhowow.
Run ahaantii waxa weeyaan waxqabadka iyagii caadiga ahaa oo ah tii ay dadkuna contributionkana dadku ka qayb geli jireen, dowladda hoosena ay bixin jirtay 60%, 40%na ay dadku bixinayeen baa lagu dhisay tan kilomitirkan. Waxaan kusoo dhaweynayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cismaan Saylici.
Raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Runtii waxaa maanta waxaa dhammaanteen inoo sharafa waxqabadka muuqda waddooyinku ka mid yihiin. Waddadan maanta waxa weeyaan waxay idiin muuqataa dalcad dalcadihii ka mid ah loogu soo baxayay masallaha oo maaragtay la sameeyey oo iska kaashadeen dowladdii hoose iyo xaafadda Axmed Dhagax, runtii oo xildhibaanka garab jooga runtii dadaal adag ka galay. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaya marka hore guddoomiyaha meeyarka caasimadda iyo xildhibaanka iyo xildhibaanada kale halka joogaba iyo intii runtii contribution ku bixisay ama ka qayb gashaba. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa una mahadnaqayaa. Waana tahay inuu baahan nahay inaan isku kaashanno, waxa wanaagsan aan isku kaashanno weeyaan. Waxaan leeyahay dadweynaha caasimadaha, gaar ahaan Somaliland ee Hargeysa kow ka tahay, waxaan leenahay cashuurta dowladaha hoose inaad bixisaan baa qurux badan. Haddii cashuurta aad si wanaagsan u bixisaan, waxaa laga yaabaa inaad contributionkaba laga maarmo, sababtoo ah haddii aad cashuurta 100% aad bixisaan, waxaa dhacaysa inay dowladda hoose isku filaato inay adeegyada loo baahan yahay waddooyinka ay samayso. Marka waxaan aad iyo aad ummadda reer Somaliland magaalooyinka meel kala joogaanba waxaan ku boorinayaa iyo guud ahaanba shacabka reer Somaliland meel joogaba inay cashuurta bixiyaan, sababtoo cashuurtii maanta waad aragtaan muddadaan xilka haynay inay cashuurtii ku soo noqonayso. Haddii dadku awal dowladda iyo dadweynuhu kale ay baxsanaayeen oo cashuurta dib loo haynayo oo la odhan waa la cunaya uun, maanta waxaa idiin muuqata muddada 4 sano xilka haynay isbeddelka dalka muuqda ee dibad iyo gudaba leh, ee magaalooyinka gudahoogii leh, ee magaalooyinka dibadahoog maarata dibaddii looga baxay waddooyinka sida loo dhisay aad arkaysaan. Waxaas waa cashuurtii. Intaa oo laga sii badiyo maanta waxaan qabaa cashuurta weli aynu qaadnaa 50% weeyaan. Haddii marsu sheego ama dowladda xagga ahaato ama dowladda hoose ahaato, waxaa loo baahan yahay 50%-ka hadhay in dadku cashuurta bixiyo. Haddii cashuurta la bixiyo, adeegyada u baahan tihiin iyo intaad tabaysaan hadhana waan qabanaynaa. Waxaana idinku baaqaynaa anagu in waxaad bixisaan aan la hadalaadin ama in habsaamin oo ay idinku noqoto, oo hadday tahay adeeg biyo iyo ku caafimaad iyo ku waxbarasho iyo kuwa aynu maanta u joognay waddooyinka oo ah halbowlaha dhaqaalaha dalka iyo isku socodka magaalooyinka iyo dibadahaba ay yihiin. Aad iyo aad baan yaan idinku ballan qaadaynaa. Waxaase idinka rajaynaa shacabka reer Somaliland lahay cashuurta ha lagu dadaalo. Cashuurta waa ta dal lagu dhiso, cashuurta waa dadku dal ku noqdo, waa taynu ku meel gaari karno, waa taynu haddii cashuurtu aynu bixinno oo dalku dhaqaalahiisu maaragtay Maaragtay aan xoojino. Waad ogtihiin oo cashuurta waxay ka bilaabatay maalintaan la wareynay xilka, cashuurta dowladda dhexe waxay 50 milyan baxay. Maanta sanadkan 2014 waa 152 milyan, saddex jeer laab weeyaan. Waxa taa maxaa keenay? Waxa weeyaan dadaalka la sameeyey. Waxayna yar, inkastoo weli waxaynu yar yihiin, oon rajaynaya in Ilaahay resourceka iyo khayraadka dalka inuu noo soo baxo oo dhaqaalo inoo bato, haddana intaynu haynaa si fiican u maamulayna. Marka idinkana gacanta idinka rabnaa shacbiga reer Somaliland waxa weeyaan inaad cashuurta bixisaan ood maaragtay dowladaha hoose la barbar taagtaan, cashuurta si fiican u bixisaan, mas'uul iyo maaragtay iyo carruur iyo ciroolaba in looda bixiyo, dowladda dhexna saas leeg. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan intaasi ku soo gebagabayn doonaa barnaamijkaasi aan idinka diyaarinay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Waa farsamadii iyo habeyntii barnaamijkan Maxamed Caqli Hadi iyo anigoo idinku dhaafiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hay'adaha dhulkeenne xilka dhabarka saare loo dhaarshay qaranko, maxaa dhaxo hawlida sugaysa?
Maxaa hawl idin sugaysaa? Kuwa dhiilki buuxshe dhiishii ka madhante dhabba toosa hayste ka dhursugi dadaalkee.
Dhayuhuma arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal. Kuwa dhiilki buuxshe dhiishii ka madhante dhabba toosa hayste ka dhursugi dadaalkee.